Ismaaciil Cudur Geelle oo ay saaxiibaayeen, oo dee isaguna halkaas wuxuu kaga cabsiiyey, wuxuu maaragtay uu siiyaba uu gacanta ku hayay. Maantana waa ku ah labadii baa madaxweyne noqday, labadii yaa madaxweyne noqday. Labadiibu maaragtay waa midoo markii uu Xasan Guuleed uu meesha ka bixi doono, qorshahaas iyo brograamkaas la dhigay uu Faransiisku markaas Faransiisku eeganayay Maxamed Jaamac Ceelaabe, Ilaahu naxariistee, Muumin Bahdoon, Aadan Rooble, ii sheeg raggii kale Canfareed, Cabdalla Kaamil, Cali Caarif, waxaasoo dhan uu Faransiisku eegayay. Gabadha loo xil saaray ee markii dambe Faransiiska ka daadijisay ee tiri nin baan gacanta ku hayaa, waa ninkan madaragtay madaxweynaha uu adeer u yahay, waa ninkan uu madaxweynuhu u dhiibay nabad sugidda dalka. Marka ninkaa ma dhaafaye, ninkaabaa noo shaqaynaya oo ogol inuu Faransiiskana u shaqeeyo, oo horena maaragtay basaas u ahaa Faransiiska. Faransiiskuna iska ogolaaday, waluu berigii dambena Faransiisku uu ruwaayad ciyaarayo, ruwaayad miiska soo dhigay. Faransiisku Ismaaciil wuu neceb yahay, Faransiisku Ismaaciil inuu dilu doonaya, Faransiisku boom buu soo diro meel kuu soo qariyo, Ismaaciil buu dilay. Waxaasoo dhan waxay ahayd ruwaayad. Faransiiska maxaa lagu yidhaha? C'est la fumée, la fumée. Waa qiiq laysku qarinayay. Laakiin Faransiisku markii dambe shidaafta uu ka qaatay Maxamed Jaamac Ceelaab iyo kuwii kale uu dhabarka ka taabsanay. Faransiisku mid buu ku fiican yahay: ninka uu dilaayo aba ninka uu ku shaqaysanayo dhabarku ka taabsadaa, uu yidhaha adaa madaxweynahan kaa dhigayaaye, hore u soco. Kani markaas wuxuu haystaa inuu Faransiisku uu madaragtay uu meesha geynayo, Faransiis wax walba uu qabanaya. Isagun maaha, shan kale iyo 10 nin oo kale oo Canfar iyo Ciise iyo Gadabursi iyo Isaaq, wax walba yuu Faransiisku dhabar ka taabsaday, oo nin walba dhabar ka taabsanaya, uu leeyahay adiga, adiga. Marka nin walba wuxuu isku haystaa inuu Faransiiska gacanta ku hayo. Waana la mid dowladaha kalena, waa la mid. Ciyaartaas bay ciyaaraan, qurunka iyo gudaafadaas yay ciyaaraan, waana taan ku baaba'nay in halkaas soo gaarnay. Marka Ilaah naxariistee Maxamed Jaamac Ceelaabe ilaa iyo saacaddu ay naftu ka baxaysay wuxuu aaminsanaa inuu Faransiisku uu jecel yahay, uu garab taagan yahay, laakiin waa lagu tallaabsanaya. Waana ta keentay in Ismaaciil Cudur Geelle oo dee sawirkiisu ummadda Jabuuti ay u haysatay qurun iyo gudaafad in xagga qabiilnimo laga soo galo oo la idhaa okay, Ismaaciil waa in madaxweyne laga dhigaa, laakiin madaxweyne inta laga dhigin waa in dariiq loo sameeyaa. Ismaaciil inta madaxweyne laga dhigin waa in dariiq loo sameeyaa, oo nin qaranka badbaadiyey, nin Ciise weyn badbaadiyey, nin Soomaalinimada jecel, nin Soomaali badbaadinaya, nin waa kaas. Sidee markaas aan arrintaas aan u hirgelinaynaa? Wax kale maa, dameerkii Canfareed ee lagu dhaansanayay ee sida maarata xawayaanka loo leynayay yaan kicinaynaa. Ha Canfarun baan kicinayna leen maaragtay Canfaray dalkaad qabanaysiine, Canfaray soo kaco, maaragtay qoriga qaata, intaana qaato oo orda. Afar iyo shan nin oo Canfaroo tuugino eeyo qurunana oo ay siyaasiyiintuna ay kamid ahayeen Cali Caarif iyo Cabdalla Kaamil iyo isheeg muxuu aha Barkhad Gurad iyo ruwaayadahaasoo dhan waa lagu kicinaya. Waana ta keentay in urur been abuura la sameeyey oo Aarood la oran jiray, oo in adeerkee Ilaahu naxariistee ka ahaa maaragtay guddoomiye. Waa mid. Kadibna Fruud la sameeyey. Aniguna intii cadhanaysaan ku jiray ee Fruudka soo baxday ee halka iyo Sidimangala maaragtay soo fadhiisatay, Ugure Kifle iyo Jean Marie iyo Caligeli iyo intaasoo dhan. Laakiin maxay ahayd waxaasoo dhan? Waxay ahayd Ismaaciil Cudur Geele ayaa dariiq loo sameynayay. Canfar cadhaysan oo madaragtay ummadda Jabuuti badbaadinaysa, ummadda Jabuuti u keenaysa cadaalad, sinaan meesha kumay jirin. Waxay ahayd ummad rag lagu baabi'inayo oo dhiigooga laga dhiganayo maaragtay xalaal, oo laakiin dariiqa loo sameynayo Ismaaciil inuu beritoole madaxweynaha dalka noqonayo. Laakiin waa in ummadda la tusaa Ciise iyo Soomaaliyeed ya in uu ninkan u qalmo madaxweynaha. Taa baana keentay. Anaa goobjoog ka ah, anaa Faransiiska arkaya, anaa la joogay maaragtay halkaa iyo maaragtay isheeg in Deegaankii maaragtay Canfareede, maaragtay magacii baa iga baxay, maaragtay anigii Uguri Kifle oon wala joognay, oy diyaaradda maaragtay helicopterka Faransiisku ay habeen iyo maalinba noo imanaysay, oo wixii dhaawacana maaragtay ay geenaysay markabka. Anaa la joogay oo arkaya oo daawanayay, oo markii aan maaragtay Uguri Kifle la hadlay aan yidhi: "Warniyo, helicopterkan hoosteeda wadiga arkayo, kamera baa ku taalla eed kulba raacayseed, maaragtay kulba geenaysa deegaanka fruudka ay joogaan. Niyow, arrintaas maad ka saartid oo maaragtay ood ka joogsatid?" Uu yidhi: "Maya, dabarkaalo, waad shaki badan tahay, iska dhaaf waxaas, waxba kama jira. Faransiisku anaku nala jira, Jabuuti baan qabsanaynaa." Babababa, ruwaayad ruwaayad. Kadibna maalin Jimcaha oo duurcada Faransiiska oo na kala dhex jooga oo na joojiyey oo na qabtay markaan Jabuuti soo galaynay, uu yidhi subax, iyadoon waxba aan uu noo sheegin, aan waxba aan ogeyn, oo Caligeeli iyo raggii madaxda ahaa iyo intii kale markay aadisaba maaragtay qaadkii barhkood khamriga ay ku cabaayeen, oo Faransiisku maaragtay: "Ciidankayga waan kala baxno, dowladda Jabuuti baana tireedhe noo daaya, dagaal baan ayaan galaynaay oo naga baxa." Uu Faransiiska sidii kaga baxay, oo sidii Ismaaciil Cudur Geele oo 2 sinadood isdiyaarinayay, hub, qori, lacag, mercenaire, calooshii shaqaystayaal ka soo qaatay ilaa iyo Diradhabe, ilaa iyo Etoobiya, ilaa iyo Soomaaliya, ilaa iyo waxaa la soo qaatay oon indhahayga ku arkay ood garanaysin. Ilaahay naxariistee, madaragtay koloneelkii madaragtay ii sheeg muxuu ahaa ninkii madaragtay Ciise Muuse, iminka wuu dhintee, iyo madaragtay Jaamac Cali Geele, iyo madaragtay ii sheeg muxuu ahaa ninkii kale madaragtay ninkan madaragtay Cali Cabdi Faarax, iyo ii sheeg muxuu ahaa ninkii kale ayuu kaloo ah Saciid Barkhad. Rag badan oo saasa ay ka baxeen Jabuuti uu u diray ilaa iyo madaragtay Hargeysa, oo SNM-ta laga soo qaatay wixii calooshu shaqaystayaasha. SNM-ta asalka ma ah, waa calooshu shaqaystayaasha. Sababtoo anigu waxaan caddaan u joogay oon maaragtay aan la sheekaystay guddoomiyaha SNM-ta joogay markaa Hargeysa, oo yidhi: "Niyow Cabdallow, ragga maaragtay ni dilay ee Isaaqii uu soo qaatay Ismaaciil Cudur Geele, markay raggan ay Hargeysa noogu yimaadeen, waxaan nidhi ninkii lacag aad ku qaadanaysin ku qaata ee calooshu shaqaystaa, laakiin annaku magac SNM iyo Isaaq Canfar waxba nagama galabsan, cadowgeygana maaha, annaku bannaankan ka joognaa." Taabaa keentay in rag Isaaqa lacag la siiyey, lasoo gurtay ku dhowaad ilaa 500 oo nin, oo inta u badan qaarkood ay dubaabadaha wadaayeen, BMka ay ridayeen, qoryaha culus waaweyn ay reer Jabuuti ay marka ciisuhu maaragtay aba ciidanka Jabuuti ayna garanayn ay ka soo baxayn. Raggii waaye aragkaa raggaabay hayeen ee Canfarta meesha ku baabi'iyey. Waana midoo Faransiisku marka soo baxay, waa ka Canfar dagaal ku soo qaaday ee kor iyo hoosba ilaa iyo shicibkii la gubayo, la gogoynayo, oon indhahayga ku arkay cajiladii 1995-kii markaan madaragtay aan iska dhiibay maaragtay dowladda Canada, Blackpool markaan iska dhiibay halkaas dowladda Canada ya cajiladii la keenay 1995-kii July ya waxaa keentay, Ilaahay u naxariistee, xaaska madaragtay Xasan Madoobe, Xasan Saciid Khayre, waa agaasimaha guud ee nabad sugidda maaragta dalka Jabuuti, SDS, islaantiisaa keentay, oo dumarka Toronto jooga iyo wixii Ciise joogay Toronto yaa kulba xaafad la geenayay, oo cajaladaas aniga iisoo gacan gashay oon lay tusay oon ooyey markaan arkay wasiirkii difaaca Gabayo oo meydka Canfareed ka dulboodboodiyo harimaadega ku ciyaaraya, oo meydkii Canfareed laga gooyey maarata xubnaha oo afka loo geliyey, afka loo geliyey wixii waxyaalihii ay ku samaynayeen madaragtay halkaa iyo maaragtay Obne iyo maaragtay iyo halkaa iyo maaragtay Etoobiya yaa Jabuuti lagu sameeyey. Oon arkaayay maaragtay helicopterkii ciidanka Jabuuti oo raggu intay granaadada maaragtay iyo boomka intay saa usoo qaadaan ay guryihi yaraa masaakiinta baadiyaha saa loogu turay, oo dadka ay qarxayeen, carruur iyo dumar saa u gogo'ayeen. Waxaasoo dhan cajilad baa lagu hayaa, cajilad baa lagu hayaa oo Xasan Saciid Khayraa gacanta ku haya. Ilaahay hana gaadhsi inaan cajiladda ay noo soo gacan gasho gacanta ku hayno. Waad arki doontiin Dabarkaale wuxuu haddii la weydiiyo marka Toronto ragga Canada jooga Ciise iyo inta aan arag haddii la weydiiyo waa caadi. Ciisaha Toronto o dhan maaragtay Canada way ka dharagsan yihiin.
Haddayna koobiyaal ayna samaysan ay gacanta ku hayn. Waa waxa maanta halaaga ka dhacaya City. Markaan malqaayo, Canfar baa wax gumaaday, Canfar baa wax baabi'isay, uu Ciise abtialaday ay sheegayaan, tooda way qarinayaan. Waxay Jabuuti ku sameeyeen way qarinayaan, waxay Arxibo ku sameeyeen way qarinayaan, waxay ku sameeyeen maaragtay Bulluqo waa la qarinayaa. Wixii shalay tole Caashacadda raggii 70kii nin ay cuntada siiyeen, ay geela u qaleen, ay biyo siiyeen, oy saddexda afartii galabnimona madaxa ka toogtooganayeen ee maganta u ahaana way qarinayaan. Markaabay ku leeyihin abtialaday, Canfar baana gumaadaysa, Canfar baa Etoobiya maaragta nagu baabi'isay, Canfar baa kan. Waryaa, waxaasoo dhan ka dambeeya Ismaaciil baa ka dambeeya, Cudurgeele Ismaaciil Barambaro yaa ka dambeeya. Marka abtiyo, abtiyo, dembiga aad geysatid, dulmiga uu madaragta uu ninkaas madaxa kuu geliyo, waata maanta ku dhigtay Ciise inuu meel uu madaragtay maanta uu madaxa gelin karo Geeska Afrika aan arkayn. 100 jeer baan sheegay, hore baan u sheegay oo nirmaad waar abteeladay maanta meel ay isku hadlayn karaan oo ay magan ka dhigan karaan ma jirto. Walaa Canfar, walaa Amxaaro, walaa Tigre, walaa Oromo, walaa Gadabursi, walaa Isaaq iyo walaa Soomaali. Soomaaliduna qaarkood way sugayaan oo Soomaali way aamusan tahay, laakiin Soomaali waxbay u haysaa hadday noqoto Jabuuti. Sababta waxa weyaan, Jabuuti marka la arkaayo, Jabuuti marka la sheegayo, de waxaa laga arkaya magacii Ciisa laga arkaya. Ha nadaabtaladay Ciise markay Canfaris hayaan buu noqdaa Soomaali. Waa kow. Ciise markay Canfaris hayaan yuu noqdaa Soomaali, laakiin markuu Canfar ka adkaado aba Canfar markay maaragtay gacantaas haystaan, Ciisuu noqdaa oo Canfar. Jabuuti yaale Ciisiya Canfar baa lama odhanayo. Jabuuti yaale Soomaaliya Canfar maaha. Jabuuti yaale Ciisiya Canfar baale. Ha, laakiin markaan maaragtay aan awrka Canfariga ku kacsanayno, maxaan leenahay? Jabuuti yaale Soomaaliya iyo Canfar baale. Haddii madaragtay Ciise hadduu jecel yahay Soomaalinimada, waay shalay markii calanka la qaadanaya Xasan Guuleed iyo Ismaaciil Cudurgele maxay Mangiste u raaceen? Maxay ugu ballan qaadeen inay la saxeexeen inay Soomaali weligoodba ayna gelayn, ay xaaraan ka tahay? Waa Soomaalida u soo dhimatay, dhiigga u bixisay, lacagta u bixisay, halganka la gashay intaasoo sinadood. Anigu goobjoog waxaan ahaa ninkii ugu dambeeyey uu Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay naxariistay, uu la sheekaystay. Ninkii ugu dambeeyey uu maaragtay ii sheeg Generaal maaragtay Maxamed Jibriil uu la sheekaystay. Aan Garowe wala joognay anigii Maxamed Jibriil, Ilahay naxariistee, markuu ka soo baxay Muqdisho dee Garowe igu yimiday. Markaan Cabdillahi Yusuf la joogay, anigii Cabdillahi Yusuf saaxiib dheer baan oo qadiima oo laakiin aan saaxiiba ku noqonay xabsi iyo dhib dhibaato aan maaragtay Mingiste kala kulannay. Waka taariikhdeedu waa taas. Marka waxa weeyaan, aan u soo noqonno maanta arrinta Jabuuti, waan u soo noqonaynaa. Meel dheer bay la gashay, waan sii dheeraaday, laakiin waxaan soo noqonaynaa waan doonaya inaan ila wadaago. Bal horta ila eeg.